بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Haddii aan hore usii soconno marka qaybteeni oo afaraad ee database management systemka haddaan bilaabo, oo noqonaysa laakiin qaybta labaad ee registrationka, student registrationka noqonayso. Hore waxaan usoo aragnay qaabka new iyo browse iyo save iyo data grid view aan xog looga soo buuxinayo aragnay. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa marka update qaabka loo sameynayo. Tusaale ahaan oo kale, xogta databaseka lagu keydiyey sidii loogu keydiyey may ahaane, mase xogtaas haddii even xog qaldan ay ku jirto dib baa loo update gareyn karaa. Waxaan ognahay caadiyanba databaseyada xogta gudahooda ku jirta in update la sameyn karo. Marka anagoo update sameynayna marka rabnaa inaan aragna, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Marka waxaan sameyn doonaa badhankan update double click ku dhihi doonaa. Deetana waxaan dhihi doonaa connectionka ka hadlayna soo maha, con.open, connectionkeyga iisoo furaa dhihi doonaa. Query ha ila mid noqdo, muxuu la mid noqon doonaa? Update tableka lagu magacaabo students, set qiimayaasha sheegan doonaa. Waxaan dhihi doonaa name fieldiga la yiraahdo ha ila mid noqdo, parameter name ha ila mid noqdo, name ha ila mid noqdo. Sidoo kale waxaan dhehaynaa gender fieldiga la yiraahdo, genderka qaabka u qornaa databaseka u qori doontaa, ha ila mid noqdo at parameter gender ha ila mid noqdo, comma gender ma dhihino. Maxaa xiga marka gender? Maxaa ku xiga? Address. Qaabka u kala horreeyay inaan u kala horreysiinay. Address ha ila mid noqdo asigana he at address ha ila mid noqdo, parameter address ha ila mid noqdo. Okay, phone maxaan dhehaynaa? Phone ha ila mid noqdo he parameter phone ha ila mid noqdo. Phone maxaa xigay? Image ha ila mid noqdo, parameter image ha ila mid noqdo. Dhammaan xog tableka dhan maa la update gareyna? Maya. Where aan ku xiri doonaa id-ga uu la mid yahay at id oo la mid yahay. Hadda marka parameteradii soo pass gareynaa. Marka koodkan inaa ani dib u qoro, already koodkan wuu ii qoran yahay, save ii qornayd soo maaha? Kanaa soo koobiyeyn doonaa. Marka hadda intaana soo koobiyeynaa, copy aan dhihi doonaa, kadibna intaa keeni doonaa. Marka updatekaa keensanaa, inta keensan doonaa, updatekeygaa keensanaa. Inta waxaa ku dhihi doonaa control V. ID-gan laakiin gadaal oo jiraa soo maahan? Inta kadaan ka dhihi doonaa ID-gan, ID-ga gadaal inta kadaan ka dhahaa. Then maxaa sameyna, dhalinyaro? ID-ga gadaashaanaa keeni doonaa. Marka imageka gadaashiisa keena, control V aa ku dhihi doonaa. Hadda koodka update waa kana, data has been, maxaan dhehaynaa? Updated aan dhihi doonaa. Updated, xogti waa la update gareeyaa dhihi doonaa. Nameka txt name kasoo aqri, genderka cbo, gender addresska inta kasoo aqri, phoneka, imageka inta kasoo aqri, ID-ga markuu where noqdo waa. Marka hadda waa kana. Marka koodkan waa qornay, laakiin updatekan koodka shaqadii qabanaya waa. Laakiin maxaa loo baahan yahay, dhalinyaro? Waxaa loo baahan yahay xogta data grid view aan ku jirto markaa double click ku dhahno inay inta kasoo buuxsantaa rabnaa, inay inta kasoo buuxsanto. Waa maxay? Data grid viewga xogta ku jirta waa in inta laga soo bandhigaa, xogta aan rabna aan bedelnaa, deetana update aan dhahnaa soo maaha? Hadda koodka update waa haysanaa marka, laakiin xogtaasa inta uga soo buuxinaynaa waa waxa aan rabno inaan fahanno, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Dhalinyaro, si aan u sameyno marka kan double clicktiisa mujeedin, kan double clicktiisa aa ku xiri doonaa. Marka property aa tagaynaa, data grid view double click property aa tagaynaa. Kadib intee ka tagi doonaa? Kadib waxaan kasii tagi doonaa eventigaa tagaynaa. Marka cafwan, culeys yaraa jiro oo computerkayga dhinaciisa ah. Waa kanaa. Marka eventiga igey, cell double click yiraahdo. Marka cell leave iyo waxaan dhan rabaa. Waa kanaa cell double click mujeedin, kana double click ku dhaha. Marka waa kana inta keeno koodka meesha ku qoranaya waa kana. Waxaan dhihi doonaa, fiiri, if haddii data grid view one dot row countigeeda uu ka weyn yahay hal. Macnaheedu waa maxay? Haddii wax dooran yihiin waaye, haddii wax la doorto waaye. Haddii kalena zero waa soomaan, hadduu one ka weyn yahay. Marka okay, waxaan leenahay, fiiri, txt id dot textigeeda waxa ay la mid noqoto data grid view one dot current row dot cellskeeda markuu index zero yahay dot value ku jiro dot string. Marka qoraal loo bedelo meeshaas ku shub. Fiiri, sababtoo ID kan koowaad soo maha, index zero waa lagu keedina. Data grid view marka tableka marka wax keedina index number wax ku keedina soo maha. Hadda waxaan dhihi doonaa, fiiri, txt name dot textigeeda waxaa ila mid noqoto data grid view one dot current row dot cellska indexka markuu one yahay dot value ku jiro dot string, halkaas ku shub. Cbo gender ku xig soo maha, dot textigiisa waxaa ila mid noqda data grid view one dot current row dot cellskeeda indexka markuu two yahay dot value ku jiro dot string, cbo gender ku shub. Waxaan leenahay txt address dot textigeeda waxaa ila mid noqoto hee, waxaa ila mid noqoto data grid view one dot current row dot cellskeeda indexka markuu three yahay dot value ku jiro dot string, halkaas iigu shub. Address maxaa xiga? Txt phone dot textigeeda waxaa ila mid noqoto data grid view one dot current row dot cellska indexka four markuu yahay dot value ku jiro dot string. Marka qoraal loo bedelanaya asna meeshaas ku shub. Lbl bardos dot textigiisa waxaa ila mid noqda data grid view one dot current row dot cellska indexka markuu five yahay dot value ku jiro dot string, asna meeshaas ku shub. Hadda marka labelka muxuu ii hayaa? Pathkii oo ii hayaa. Pathkii marka convert gareyna. Hadda waxaan dhihi doonaa dim new amg waxaa ila mid noq new amg as new bitmap lbl bardos dot textigeeda waxa ku jiro sawir iiga soo dhig, picture std, cafwan, waxaan dhihi doonaa picture std dot size modekeeda waxaa ila mid noqotee size mode picture box size mode dot stretched image picture std dot imagekeedana waxa ila mid noqdo new amg, ha ila mid noqdo asigana. Hadda aan tijaabina marka, waan run gareynaynaa. Wax kale ma sameynayna. Cellka markaa double click ku dhahno, waxaan rabnaa xogta cellkaas ku jirtay in laga soo muujiyo. Ahaa, text boxyada in laga soo dhex muujiyaa rabnaa, controlska kor noogu yaal oo macluumaadka aan kasoo gelgelinayna. Kow, laba, saddex, afar, cafwan, afar maahan, saddex waaye. Student yaa click ku dhahaynaa. Hadda cellkan xooga ku jirta maan kan markaa double click ku dhaho, durbadii waa kana xogta ku jirta intay kasoo muuqane. Hadda kan double click ku dhaho, waa kana asna xogta ku jirta intay kasoo muuqane. Hadda marka fiiri, tusaale ahaan oo kale, qofkan Madiino deganaa wuxuu ka guuray, suuqa xoolaha ayuu tegay, suuqa xoolaha ayuu tegay. Hadda maxaan dhahaynaa? Update aan dhahaynaa. Maxaa la update successfully. Durbadiiba inta maxaa imaaday? Suuqa xoolaha waa kana, adresska qofka uu isbedelay. Marka fiiri, in si fudud wax loo bedelo waa marka in qofka updateka marka uu sameynayo macluumaadka si fudud loogu aqriyo. Markaas waa isleeyahnaa soo maahan? Updatena hadda waa ii shaqeynaya. Maxaa ii haray? Delete ii haray. Delete qaar kamid ah waxaa suuragal inay dhahan, macalin, marka xogta adiga aad gelisid, haddaa rabtid qof kale inaad save gelisid. Tusaale ahaan oo kale, hadda aniga intoo kale aan imaaday, new aan dhahay, tusaale ahaan oo kale magacaan qoray. Magacan oo kale aan qoray. Waxaan dhahnay qofkan waa qof oo female waayaan dhahnay, adresskiisa qoray, telefoonkaa qoray, browse aan dhahay, waa soo qaaday, sawirkan oo kale soo saaray, save aan dhahay, waa la save gareeyaa la yidhaha soo maha? Laakiin weli qofkii haddaan qof afaraad rabo inaan ku daro, ID gu isbedela, laakiin macluumaad kale weli inta ku jiraan. Maxaa la sameynaa? Waxaan samaysan karnaa procedure xogta naga tirtira ayaa samaysan karnaa. See u samaysanaynaa, macalin? Marka qaabkana loo sameynaa. Hadda ila soco, dhalinyaro. Chapterkan waa ujeedin, chapteradii hore wuu ka yara culus yahay, wuuna ka fiican yahay. Waa sababtaa shaqo real aan rabnaa inaan qabano. Okay.
Igey inta double click igu dheh, inta ikeen. Waxaan leenahaa sub clear u bixi, clear data iska dheh magacaasi. Waxaan dhihi doonaa txt id textigeeda waxaa iiga dhigtaa meel banaan iiga dhig. Txt name textigeedana ayadana hee meel banaan ka dhig. Okay, cbo gender dot selected indexkiisane, selected indexkiisane waxa iila mid noqdo -1, firaaqa meel ah waa asigane. Txt address ayadana waxaan leenahay dot textigeeda waxa iila mid noqoto meel banaan. Txt phone waxaan leenahay asigane dot textigiisa asna waxa ila mid noqdo meel banaan. Lbl bars dot textigiisa asna waxa lamid noqdo meel banaan. Qaabkaasaa meel banaan looga dhigaa. Hadda clear data waca marka meel allaaliyo marka wax la save gareeyo clear waca. Fiiri, hadda save la sameey soo maahan, clear sameeya dhaha, hore kasii tirtir, clear data waca. Haye, maxaa kaloo dhacay? Xoogaa la update gareeyey, update aa dhaca. Tusaalahaan oo kale waa kana, waxbaa la update gareeyey. Fill data markaa sameysid, clear hore kasii samee, clear data samee, xogta iga sii tirtir. Marka soo cadi umaleyna dhalinyaro, markaas clear waaye. Okay, delete aan ku xijinaa. Marka clearkii delete hal mar isla tijaabinaynaa. Delete-ka double click ku dhihi doonaa. Marka meeshaan double click kusoo dhaho, waxaan dhahaa, fiiriya dhalinyaro, con dot open, connectionkeyga soo fur, query ha ila mid noqdo. Muxuu la mid noqon doonaa? Delete from here, from student tableka la tirtir, where id-ga uu la mid yahay single quote double quotation pla and aha txt id dot textigeeda waxa ku jira and single quote double quotation. Xogta tirtir, laakiin waa xogta ID-ga textiga ku jirto waa inay lamid noqotaa. Okay, cmd waxay lamid noqdo new sql command marka loo pass gareeyo shaqadii la qabanayay iyo meeshii laga qabanayay. Cmd dot execute non query, querygayga ii kici, end execute query aa dhahayaa, cafwan, execute non query. Hadda waxaan leeyahnaa con dot close, connectionkan iga xir, message box dot show. Maxaa lasoo muujinaa? Waxaan dhihi doonaa data has been deleted, xogtii waa la tirtiray soo dheh. Isla markaasna maxaa sameynaya? Clear data wac, iga sii tirtir. Hataa aan tijaabina, waa run gareyneynaa. Loginkeena shaqada ka bilaaban doontaa. Loginkee shaqada ka bilaabanaya 1 2 3, enter dhihi doonaa. Waa kana, wuu ii furmay MDI-geygii. Hadda waa soo furanaa. Wabacdeen qofkaana double click ku dhahaa, waa kana, uu soo buuxsamay. Delete aa dhihi doonaa, data has been deleted. Okay dhaa. Isla markiina xogta waa kana. Laakiin hey dhalinyaro, qaladaa jiray. Waa kana, weli tableka xogta ugu jirtaa. Hayaay, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, aan noqono, waxbaa qaldan, aan noqono. Delete igey. Maxaan dhahnay? Delete from students. Fromta mudida marka war delete loo qori jira dhalinyaro, adinka kuwa waxaa waaye database iga cali khatarsan oo ogahe. Delete students fromta mudida mase ayaay. Qiyaasa inuu fromtan diidayo delete student. Ha, sax, inay delete student tahay jeclahay oo select le from isticmaashaba. Aan tijaabino, aan tijaabineynaa inay saan saxanta ana jeclahay. Dhib malaha adi. Hadda waa kana, xogtii way baxday.
Okay, anaa fahmay, anaa fahmay. Meesha laga haysto waxay tahay fill data wax ma dhehino dhalinyaro. Fromteena xitaa waa inoo shaqeynaya. Delete from students waa dhihi karnaa, from waa la dhihi karaa, hadda culeys ma lahan. Laakiin maxaa iga maqnaay? From meeshaan markaan dhaha data has been data waa la tirtiray, markii la fill data wax inaa dhahay ahayd, fill data wax inaa dhahnay ahayd. Meeshaan fill data ka tagnay. Hadda warka waa cadiya, soo maahan? Okay, marka hadda inta hadda noo diyaarsan, designka noo samaysan, way noo wada shaqeynayaan. Laakiin waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaah raali ka dhigo, waxbaan ku dari doonaa. Button group kale ii soo qaad. Box kale ii soo qaad. Okay, qaybta propertyga igey. Inta waxaa leenahay student search information. Qaybta ayadan waxay qaban doontaa search information. Marka student search information, ardayga marka la rabo xogtiisa in la raadiyo, tusaale ahaan oo kale arday badan hadaa diiwaan gelino, ardayga markaan rabno xogtiisa inaan raadino, shu u raadinaynaa? Marka inta waxaa ila soco, inta waxaan kasoo qaadan doonaa, fiiriya dhalinyaro, labadan kale hadda iska soo qaadanaa, copy iska soo dhahan doonaa, intaan Control V kusoo dhex dhahanaa, inta iyo kan. Hadda badhankan oo kale inta waxay igu qoreysaa propertyga aan igee textigiisa. Inta waxay igu qoreysaa search igu qor. Intan waa meesha xogta lasoo gashanayay, laakiin xogta markii la raadinaa, see loo raadinaa? Laba option aa lagu raadin karaa xogta: by ID in la isticmaalo iyo by name in la adeegsado. Qofka asaa xor u ah taas. Tusaale, hadda waxaan sameyn doonaa, waxay igeysaa common controlska igey, radio button isoo qaad, inta isoo dhig, dhag igu soo sii. Inta radio buttonkan dushiisa waxaad igu qoreysaa by ID ku qor. Radio buttonka qabo, copy, control, sorry, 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 sorry. Radio buttonka qabo, copy dheh, Control V dheh, inta keen. Asigana maxaan dhehnaa? By name ku dul qor asigana. Waa kana marka. Okay, hadda waa kan asigana by ID ama by name wax lagu raadinaa. Marka halkan marka aan joogno, marka dhalinyaro, waxaa awoodnaa inaan kan dhahno waxaa inta u siki si labadan ayagana waxay dhaha u kala sikino. Okay, xogta ardayga markaan raadinayno oo search aan dhahayno, by ID na ku raadin karnaa. Sidoo kale maxaa awood u leenahay? By name inaan ku raadina awooda u leenahay. Marka hadda qaybtaas soo kordhino oo searchiga, marka waa qaybta marka aan rabno maanta inaan ku ekeen haddaan dhigna ayada. Marka koodkeeda intee lagu qoraa ayada? Textigaana lagu qori doonaa. Inta double click ku dhehenaa. Markaan tan double click ku intuu nageyn doonaa text changedka nageynaa, soo mahan? Halkaana koodka dhiganaa marka, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Okay, marka hadda waxaan dhihi doonaa if haddii mida kale intaan hatan inta text box one hadda iga noqdo maana waa iska eeshaa iskaga wadayna. Waxaan dhihi doonaa if haddii Text box one magacna ku qoranaa fiicneyd, dot textigiisa ee lamid tahay meel bannaan, haddee lamid tahay meel bannaan, text box dot textigiisa haddee lamid tahay meel bannaan, then maxaa dhacaya? Marka waxaan dhihi doonaa fill data, waxaan dhihi doonaa fill data functionka la yirahdo wac. Else haddii kale, laakiin haddii kale, if nested if aan isticmaalaynaa, radio button one. Horta nina magacyo soo siisiya waxaan fiicanaa dhalinyaro. Kan hadda waxaan bixinaa RDB by ID oo bixinaa. RDB by ID. Kan waxaan bixin doonaa RDB by name oo bixinaa asigana. Hadda inta igey, if waxaan dhihi doonaa RDB by ID dot checkedkeeda hadduu yahay true, query waxay lamid noqdo select all from, waxaan dhehaynaa tableka lagu magacaabo students iga soo ah, where ID-ga uu lamid yahay single quote double quotation under txt text box one dot textigeeda waxaa ku jira under double quotation single quote double quotation. Else if haddii RDB by name dot checkedkeeda hadduu yahay ayadana hee true hadduu yahay, maxaa sameynaya? Query waxa ii lamid noqdaa dhihi doonaa select soo aqri all from tableka lagu magacaabo student where nameka, cafan uu iga dami rabo computerka boobsina, laakiin where nameka single quote where nameka uu lamid yahay single quote double quotation under t text box one dot textigeeda waxa ku jiro under aan dhihi doonaa single, waxaan dhihinaa calaamadda ii qor single quote double quotation like oo calaamadda waxaa waaye qoraal hadduu yahay waa. Else haddii kale, marka haddii kalena query waxa ila mid noqdo select all from tableka lagu magacaabo students bas. Iftan banaankeeda ikeen, ifta koowaad aan ku jira nestedka kusoo baxa moogta, ifta koowaad ku jira. Hadda waxaan dhihi doonaa cmd waxaa ila mid noqdo new SQL command oo boobsiina. Computerka chargerna iima dhawo, inuu iga dambana waa diida. Waxaan dhihi doonaa dr waxaa ila mid noqdo cmd dot execute reader, xogta lasoo aqri waxa lamid noqdo dim dt as new data table dt dot loadkeeda waxaan dhihi doonaa waxaa iga dhigtaa dr iga dhigaa dhihi doonaa. Dt dot loadkeeda maxaan dhihinaa? Dr ka dhigaa dhihi doonaa. Marka dr ka kasoo aqriso data grid view one, data grid view one dot auto generate columnskiisana waxaa ila mid noqda true ha noqdo data grid view one, data grid view one dot data sourcegeedana waxaa ila mid noqota dt, waxaa ila mid noqda dt, waxaa la mid noqda data grid view one dot refresh con dot close, connectionkan iga xiraa dhihi doonaa. Hadda aan sameyno marka waan gareyneynaa si videoga u stop gareeyo. Aha, kow, labo, saddex, enter dhihi doonaa. Waa kan programkeyga waa iisoo kacay. Student yaa click ku dhahaa.
Shaqaa raba inaan idin diro, laakiin aawahe computerka in saaciday. Kanaan doorana, ID aa doorana, wax ku raadi dhihi doona, ID 2 ii raadi. Programka error soo wada uu ku dhegay. Hadda waxaa qasab igu charger inaan raadsado. Marka waxaa qasab igu charger inaan raadsado. Waa kana programkayga hadda inta nagey, error soo saaray. Ma jeedi marka loo battery loo soo sheegay 7 marooyaa. Hadda kana programkayga error soo saaray, waa pause gareysana videoga, pause gareyna hal mar. Okay, marka dhalinyara, hadda errorkan haysto wax kale ma yihiin. Meeshaan waxaan kasoo furan doonaa connectionka, kasoo furanayna con dot open aan dhihi doonaa, connectionka ii fura dhaha. Marka halkaan connection kasoo furanaa, waa test gareyna. Hadda marka aan test gareeyo. Hadda marka test aan sameynaa, userkayga kusoo gali doonaa. Kadib 1 2 3 aan dhahaa, log in aan soo dhihi doonaa. Kadib hadda waxaan test gareynayna marka shaqadii aan qabanay aan test gareyno. Hadda tusaalahaan oo kale search by ID aa doortay, ID 2 ii raadiya dhawaa kana durbadii laba meeshaan soo baxayso. Hadda xataa rabaa waxaan dhihi karaa search by name, wax ku raadiya dhihi karaa, Duniya oo kale raadiya dhaha. Error weli haysta, ma jeedin? Waxaa laga haystaa magaca agtiisa laga haystaa. Where-ta hadda say u qorantaa fiiriya meesha. Marka si qaldan u qorantaa soo maaha? Meesha errorka iga haysta. Marka hadda waxaan dhihi doonaa where saas u qoraa dhihi doonaa. Kadib waa run gareynaynaa. Error ku haysta durbadiiba ayadaa soo qabanaysa Visual Basic. Maxaa 1 2 3 enter aa dhihi doonaa. Koodkeyga inuu shaqeynayo in kale. Hadda waa kana ID uu shaqeynayo. By name wax ku raadinaynaa, Duniya raadiya dhihinaa. Du markaan dhaho ma lahan u dhahoyaa. Marka okay, calaamadaha isticmaalaa qaldan, soo celi. Marka single kan inaan inta ka saaraa sax ah. Magaca noogu shaqeynaya mataqaanin calaamadan like la isticmaalo, where nameka like aan dhehna, equal ma dheheno. Marka sababta la ega dhahna soo maaha, like oo ku jiro waa marka intuu ku jiro. Marka hadda haddii oo hore ka jiro ama gadaal ka jiro, magac waa lasoo akrinaa. Marka hadda intaa isbuubuubsiinaya wax soo qalqaldana isdhahay computerka kaa damin. Student aan click ku dhehenaa. Hadda search by name na geey. Hadda fiiri, for example Duniya du markaa taabto kaas Duniya ku jirta la. Hadda hadaa taabto Muhammad, haddaan taabto kale Cabdikariim Maxamed, waa kana inta laga soo qorinayo, ma jeedi data grid laga soo bandhigaa. Marka insha Allah dhalinyaro, qaybtan meeshaas ku ekeenayna hadduu Ilaah raali ka dhigo. Hadda ani marka fiiri, waxaa idiin sameeyey student registration aan sameeyey. Adi waxaa soo sameysaa employee table u samee, employee xogta ka diiwaan gelinaysa table soo geli, employee soo sameey, sidoo kale users soo diiwaan geli. Kan anaa ku sameey, ila sameey, iga soo daba sameey, laakiin labadan adiga soo sameey hadduu Ilaah raali ka dhigo. Ogaada dhalinyaro, waxa aad sameysaan waa waxa adig beritaan ay noqon doonta hadduu Ilaah raali ka dhigo. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Save garee.